Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibada qiimaha badanna, kusoo dhawaada Goal 24. Waxaana halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyinka uga xiisaha badnaa hadalhaynta suuqa kala iibsiga. Waxaana barnaamijkeena ciyaaraha halkan idinkaga soo gudbin doono saaxiibkeena Maxamed Ibraahim Biby. Kusoo dhawaada Goal 24. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka Spain ayaa doonaysa inay markaa kusoo xoog badnaato dalabka ku aadan ciyaaraanka kooxda Chelsea ee Alonso. Kooxda Atletico Madrid ayaa doonaysa inay fursadani ka faa'iidaysato, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Diego Simeone uu aad ula dhacsay qaab ciyaareedka 31 jirkani, maadaama uu doonayo inuu helo xidigani difaaca bidix, waana rajada ugu weyn ee kooxda Atletico Madrid ay leedahay inay ka faa'iidaysato. Ciyaaraankan ayaa hadda fursad wanaagsanba ka haysta gigada kooxda kubadda cagta Chelsea Stamford Bridge, tan iyo markii uu dhaawaca jilib uu soo gaaray xidiga Ben Chilwell. Sidaas darteeda tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel, oo waayahanba ku howlanaa qaabkii dib loogu soo celin lahaa ciyaartoyda qaar ee amaahda kaga maqan kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidaas darteed Atletico Madrid mudnaanta koowaad ayay siinaysaa inay markaa xoojiso wax walba ee markaa ay samayn karaan ama ay ku keeni karaan xidiga Marcos Alonso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sidoo kale sheegtay toddobada ciyaartooy waqtiga kan xaadirka suuqa kaga qorsheysanba inay soo gabagabayn doonaan arrimahooda. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa xusay in kooxda Real Madrid ay xilligan suuqa ka baadigoobayso ku dhawaad toddoba ciyaartooy oo ka kala ciyaari doona sekshano kala duwan ee garoonka. Sidaas darteeda Real Madrid waxa uu rajeynayaa in sanadka 2023 ay noqoto koox awood badan. Sidaas darteed xidigahaasi waxaa ka mid ah labada ciyaaryahan ee u kala ciyaaraya Paris Saint-Germain iyo Borussia Dortmund, sida Erling Haaland iyo Kylian Mbappe. Waxaa sidoo kale ka mid ah xidiga Bellingham oo isna ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund iyo laacibka Florian oo asna markaa u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Xidigo kaloo aad u fara badan ayaa marka liiskooda ku jira, uu ka mid yahay Rayan oo Ajax ka tirsan iyo Wesley Fofana oo asna u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Dhammaan xidigahaasi waa bartilmaameedka madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Muhiimad gaar ayay inoo tahay inayna markaa suuqaasi faa'iido xooggan ka soo helna ayaa laga soo xigtay, ayadoo Real la doonayo in qaar ka mid ah ee ciyaartooydeeda isbeddel ay ku samayso si ciyaartooydaasi ay u noqdaan dhiigyada cusub ah ay kooxda Real la doonayso inay la soo shirtagto xil ciyaaraha ka soo socda. Kooxda Liverpool ayaa guud ahaanba waxay isaga hartay tartankii ku aadanaa xidiga Denis Zakaria, laacibkaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach. Ciiraankani ayaa in muddoba aad loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sidoo kale kooxo kale ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp mudnaanta koowaadba uu siinayay in marka hore ay xoojiyaan dalabka ciiraankaasi. Tan iyo xilligii Wijnaldum uu ka dhaqaaqay Stadio Anfield, waxaa jahwareer xoogan ka qabsaday qaybta qadka dhexe, laakiin waxay u arkayeen dooq aad u wanaagsan laacibkani ka tirsan Borussia Mönchengladbach ee Denis Zakaria. Waxaana hadda kooxda kubadda cagta Liverpool guud ahaanba ku dhawaaqday inay isaga hartay loolankii ku aadanaa xidigaasi Denis Zakaria, ayadoo markaa halkan ay isugu soo hari doonaan labada kooxood ee iyana marka ku hardamaya Bundesligaha waddankaasi Germany, Bayern Munich iyo Borussia Dortmund, dalabkoodii dheeraa ee Denis Zakaria. Xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid Eden Hazard ayaa sidoo kale shaaciyey inuu diyaar u yahay kulaabashada gegada Stamford Bridge. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaa sheegtay inay aad markaa usoo dhaweyn lahaayeen haddii suurtagal ay noqoto in ciyaaraankaasi ay markaa soo fasaxdo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wada hadallada labada dhinac markaa u soconaya Real Madrid iyo sidoo kale Chelsea. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Carlo Ancelotti ayaa mar dhabeed shaaca ka qaaday in ciyaaraankaasi uu kusii sugnaan doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laacibkan ku fashilmay mustaqbalka garoonka Santiago Bernabeu ee Eden Hazard ayaa ugu fadhiya kooxda Real adduun dhan 130 milyan oo lacagta baanka tan iyo markii uu kusoo biirayay sanadii 2019-kii. Haddaba ciyaaraankani Eden Hazard ayaa in muddaha waxaa sidoo kale lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Newcastle United, walow la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ma aaminsani in ay lacago qaali ahay markaa kooxda kubadda cagta Chelsea dib ugu soo celin karto gegada Stamford Bridge ee Hazard. Kaliya way dhici kartaa inay markaa la dagaalamto kooxda kubadda cagta Newcastle United oo dhowaan sheegtay in ciyaaraankaasi ku bixin doonaan adduun dhan 50 milyan. Dhinaca kalena taageerayaasha kooxda kubadda cagta ah ee Manchester United ayaa weli waxa ay ka walwalsan yihiin hadalkii ugu dambeeyey ee xidigaasi Cristiano Ronaldo oo toddobaadkii ugu dambeeyay kasoo yeray. Xidigani Cristiano Ronaldo ayaa dhowaan yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay runtii sida ay ii dhiirigelinayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United." Gaar ahaan Ronaldo wuxuu kaga mahadcelinayaa Manchester United guushii muhiimka ay ka gaartay kooxda West Ham United, balse weli waxaa walwal xoogan ka muuqanaya taageerayaasha Man United. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa sidoo kale yidhi: "Muhiimadda waxay tahay in aynu markaa faa'iidaysano Kulamada ka harsan horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League. Manchester hadda waxa ay ka mid noqotay top 10-ka ah ama afarta ugu sareeya ee kala horeynta horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waa inaan markaasi difaacanaa si aynu u noqono kuwa kasoo qaybgali kara tartanka Champions League ee xilli ciyaareedka soo socda. Muhiimadda waxa ay tahay in aan marka guulo isdaba jooga aan gaarna, ayaa laga soo xigtay Cristiano Ronaldo, balse weli hadal fadhiya ma haystaan taageerayaasha kooxda Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus ee Massimiliano Allegri ayaa markaa ku dhiirigelinaya xidiga Paulo Dybala inuu bedelo hadafkiisii ku aadanaa inuu isaga ambabixi doono staadiya kooxda Juve, kadib markii dhowaan laacibkan u dhashay waddankaasi Argentina Paulo Dybala uu sheegay inuu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Juventus, xilli aad loola xiriirinayay kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Paulo Dybala muhiimadda ugu weyn oo ka damacsanaa kooxda kubadda cagta Juventus waxa ay ahayd inuu ka helo dhaqaale aad u fara badan dhinaca mushaaraadka, sidaasna darteeda ay markaa horey u aqbaleen maamulka kooxda kubadda cagta Juventus. Laakiin isbedel dhaqaale xumo markaa soo wajahay kooxda kubadda cagta Juve, waxay guud ahaanba ka gaabsadeen heshiiskii labada dhinac u dhexeeyay ee Dybala iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus, sababtoo ah koox walba ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ayaa aad u haminaya. Waan la socdaa awoodda iyo xifradda ku jirta xidiga Paulo Dybala, laakiin mar walba waxaan aaminsanahay inuu isdejin doono xidiga Paulo Dybala. Kylian Mbappe ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu dhiirigelinayaa inuu u dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid. Aabaha dhala ciyaaryahankani Kylian Mbappe ayaa yidhi: "Waxaa ii muuqanaysa in wiilkayga uu aad u xiiseynayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, maxaa yeelay waa inaan markaa ku dhiirigeliyaa hamigiisa ah inuu ku biiro garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu." Labadii toddobaad ugu dambeysay sheekada xidiga Kylian Mbappe aad bay usoo jiitamaysay, balse kooxda PSG walwal xoogan ayaa wuxuu ka haystaa in ciyaaryahankani suuqa xurta uu kaga dhaqaaqo. Balse kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa doonaysa in Kylian Mbappe inta uusan dhammaanin heshiiskiisa xil ciyaareedkani ay markaa gacantooda ka bixiyaan. Aabaha dhalay laacibkani ayaa yidhi: "Waxaa ii muuqanaysa in madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real ee Florentino Perez uu xiriir aad u wanaagsan oo joogto ah mar walbaba uu la soo sameeyo. Taasi ayaan isleeyahay waa fursad ee markaa Mbappe uu markaa natiijo kaga gaari lahaa. Xitaa waxaan aaminsanahay in Mbappe haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu noqon doono hogaamiyaha dhabta ah ee sanadaha soo socda kooxda kubadda cagta Real Madrid." PSG na waxay doonaysaa maalmaha food ee nagu soo hayay in go'aanka ugu dambeeya mustaqbal ahaan ay ka gaaraan, ayadoo dhowr xidiga ee Paris Saint-Germain ee soo marana ay ku dhiirigeliyeen in Mbappe uu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo uu ka mid yahay laacibka kooxda AC Milan Ibro Ibrahimovic. Maxay tahay sababaha xidigaha kale ah Cavani, Martial iyo Pogba lagaga dirayo stadiyaha Old Trafford? Tababaraha ku meel gaarka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa yidhi: "Muhiimaddu waxa ay tahay in guud ahaanba la iska fasaxo saddexdaasi ciyaaryahan." Waxaana arrintaasi uu hordhigay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Man United. "Mar walba waxaa dhegahayga soo gaaraya dareen aanan jeclaysanin," ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidaas darteeda guuxa aad buu ugu baahayaa xerada tababarka ama hoolka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana muuqanaysa in saddexdaasi ciyaaryahaan ee mar walba ay ku hanjabayaan inaysan markaa sii joogi doonin stadia Old Trafford, taasi oo niyadda ka dilaysa ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka waa in sida ugu dhaqsiyaha badan stadia Old Trafford ay ka dhaqaaqaan Anthony Martial, Edinson Cavani iyo sidoo kale Paul Pogba.